Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha Shukri Sharaf Channel, waa idin salaamay dhammaantiin dunida daafeeda meel walbo aad ka joogtaano. Walaalahay, maanta waxaan rabaa inaan samaysano ceesh. Marka waxaan isdhahay walaalaha la qaybso ceeshaan samaysanaynaa maanta insha Allahu tacaala. Marka nala socdo, saas oo noogu soo baxay, qaabkaan u sameynay iyo wadooyinka u marnay dhanna waana la arki doontaan insha Allah. Soo dhawaada walaalahay. Waa kaasaa channelkana subscribe saara, dadka nala joogana waa mahadsan yihiin, gambaleelkana furta, like-ta saara fiidiyowga, aad u mahadsantihiin. Hadda waxaan bilaabanaynaa marka alaabta ka samaysan lahayn inta noo taalo. Meesha waxaa noo yaalo 3 bakeeri oo bur ah, 2 qaando oo subag lo oo saafi ah, qaando liibite ah, 2 qaando caano boore ah, 2 xabo ukun ah iyo qaando afkeed hore oo cusube ah. Halahaasaa u baahan tahay iyo biyo qandac ah aan soo qaadan doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Marka intaasaa ka samaysanaynaa ceeshkeena maanta. Ceesh jilicsan oo qurux badan aa nooga soo bixi doono. Dabakaasaa wixiina isku soo darsanaynaa, biyihii qandaca ayaa kusoo qasanaynaa insha Allah. Nala socda. Ukuntii labada xabaa kusoo darsaday, sokortii aan ku daray, haddana liibitadii waaye kusoo darsanayaa insha Allah. Caano boorihii aan kusoo daray. Marka haddana waxaan kusoo darsaday subagii lo'da saafiga ahaa oo 2 qaando asigana baaquliga waatan noogu jiro arkayseen kusoo darsanay insha Allah. Marka isku soo qasaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Biyo qandacaana ku qasanaynaa. Biyaha qandaca markaa burka ku qasatana aad ay kuu caawinayaan. Marka baaquliga ku qasay meeshaan soo saaray, waxaan usoo saaray inaan ku cajimo si fiican, inaan u cajimo hadduu Ilaah yiraahdo. Marka waa kaas, markaa cajimo kadib meesha aan ku celiyey.
Maasha Allah, waa kaas saas waa daboolanaa. Marka 30 daqiiqo camal aa ka maqnaanaa, haddaa rabtana hal saac waa ka maqnaan kartaa, laakiin hadda 30 daqiiqa ka maqnaay. Maasha Allah, waa kaas saasoo noogu soo qamiiray. Soo ma jeedaan inuu kuusoo qamiiro aa fiican ceeshkaada. Waa kaas soo tusinooyaa. Maasha Allah, majeedado si fiican usoo hawo fiican aa soo gashay, si fiican usoo qamiir, qamiirka kusoo celinaa. Marka haddana qamiirka kusoo celiyey, waa isku soo dhex geliyey, kuuskuusaa kasoo dhigtay. Marka waa soo gogoostay. Marka waa kaasa hadda hal xabaa fidinooyaa, soo u jilcayaan darteed hata gacantaa fidinayso, waa arkaysaan. Saasaa usoo fidsaday, dhammaanaa soo wada fidsaday. Marka howl fududeyn insha Allah. Marka birta hadda dabka soo saaranaya hadduu Ilaa yiraahdo, saan usoo dubano. Waa kaasaa, waxa dhan waa soo fidsaday, meesha bur iyo saliid marsaday, waa soo saartay. Birtii hadda dabka soo saartay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Kana xabadka ugu horreeya soo saaray. Maasha Allah, saasuu usoo bubuufsamoyaa, mujeediino. Maasha Allah, saasaa la rabaa ceeshka inuu kugu soo baxo. Markaas waxaa cunaysaa ceesh jilicsan oona aadna u macaan badan oo dhexda waxbad cajiinay wax kala haynin. Kii labaadaad soo saaray haddana. Marka insha Allahu tacaala waa isla wada arki doonaa saa kusoo dhammeeno, waa idin wada tusinaya hadduu Ilaah yiraahdo. Nala socda. Maasha Allah, waa kaasaa saasuu usoo guduudinaya. Guduud intaas ka badan haddaad jeceshahayna waa sii guduudsan kartaa, laakiin hadda anaga intaasaa rabnaa. Intaas ka badanna waa gubnood maaho. Guduudka ugu fiican ka dhigana, an guduud dahabi maba rabnaba maanta, guduud fiican ka dhigana majeedada. Maasha Allah, si fiicanaa usoo bislaysanay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaas haddana xabad kalaa soo saaranay. Nala socda asxaabteyda, ka faa'iideysta ceeshka. Aaday caruurta u jecel yihiin, marka wuuna jilicsan yahay, caruurta waxay ku doorteen insha Allahu tacaala. Sabaayadna waa soo geli doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Marka waxyaabaha burka laga sameynayana caruurta wayna jecel yihiin, wayna ku koraan. Marka insha Allah ka faa'iideysta, caruurtiina uga faa'iideeya insha Allah. Haloo dudubo burarka ilmaha yaa, laakiin adiga weyn caloosha ay kaa soo siinayaan yaa cayil.com waa cayileysaa ku dhahay. Marka islaantii cayil rabtana ahaa cunto, midaan cayil rabinna ha ka gimbisataa idin dhahay. Marka waa kaasaahe, warka intaas ku dhan sooma. Markaasaa ceeshkeena saas kusoo dhamaysanaynaa, soo noogu soo baxo waa isla wada arki doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Marka walaalaheed, adinka dadka waxay jecel yihiin rootiinka, insha Allahu tacaala rootiinna waa soo geli doonaa, waa bilaabayaa mar dhow hadduu Ilaah yiraahdo. Waa kaasaahe, waxaad sugaysiin ceeshkeena saasoo noogu soo bax.
Hala horta waaba lasoo cunay, intii cunta Allah u daaweeyo. Halihii kaleetana waa kanaa, halahaasaa soo dartay hadduu Ilaa yiraahdo. Iyakan dadaa u fafadhiyo oo cuni rabo hadduu Ilaa yiraahdo. Marka hilib oodkac ku cun, kalaankal ku cun, maraqa yar u sameyso ku cun, wuxuu diidaa male. Shaah cadeys xataa u shuba hadaa rabtid ku cab. Yaa wuxuu diidaa malahan ku dhah. Soo u jilicsan yahay la isdhan doolsho doolsho camal waaye. Maasha Allah tabaaraka Allah. Soo ma arkaysid? Yaa maasha Allah tabaaraka Allah, saasuu u jilicsan yahay, jileec waaye. Marka asxaabta yaa laga faa'iidaysta insha Allah. Walaalaha noogu xiran dhammaan ka faa'iidaysta, carruurta uu ka faa'iideeya, dhammaan familka, qoyska, yaa maa looga wada faa'iideeyo. Waa walaashiis ku sharafay oo hadda idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabadiino iyo nooli kulanto. Macsalaama.